يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله سبحانه وتعالى waxaanu bilaaban doonaa caawa kitaabka loo yaqaano Almanduumatu Alraa'iya fi Sunna ee uu ku nadmiyey ashaykh alimaam Abulqaasim Sacd ibnu Cali ibni Muxamed ibni Cali Azanjani raximah llah. Manduumadan iyo taxan ama nadmigani magaciisu waa Alraa'iya. Alraa'iya waxaa loogu bixiyey oo loogu magacaabay nadmiga abyaadiisa ayaa beyt kasta oo ka mid ahi waxa uu ku dhammaanayaa xarafka ra'da, xarf arraa ayuu ku dhammaanayaa. Marka waxaa loo bixiyey Alraa'iya, oo abyaadda ugu horeysa sida ad aragtaan: laa yulaa'imuhu athar, callaka tanjabir, waalakhdi bilxadar, ilaa aakhiriha. Beyd walba aakhirkiisa xarafka arraa ayaa ugu dambeeya. Markaa sidaasay culimmadu sameeyaanoo xaraf keliyaata haddii nadmiga ugu wada dambeeyo kaasaa loogu magac daraa nadmiga Alraa'iya, sida halka inooga muuqata, sida alimaam Malik raximah llah, alimaam Ibnu Malik raximah llah, nadmigiisa sarfiga Laamiyat Lafcaal uu ku magacaabay xarafka laam ayaa markaa ugu dambeeya, wagayrihim min alculamaa. Nadmigan Alraa'iya ama Almanduumat Alraa'iya mowduuca uu ku saabsan yahay waa sunnada. Marka waxaa lagu magacaabay Alraa'iya fi sunna, oo masaa-isha ictiqaadka iyo caqiidada iyo sunnada ayaa sheekhu wax ka mid ah uu ku tilmaamayaa raximah llah. Sunnada nabiga calayhi asalaatu wassalaam iyo ictiqaadka saxiixa ee saliimka ee badka qaba ee nadiifta ka ah bidaca iyo hawooyinka iyo ahlulbidcu waxay aaminsan yihiin, isla markaana ku dhisan caqiidada toosan ee saxda ah, caqiidatu ahli sunna waljamaaca, in la barto oo la ogaado, aqoon loo yeeshaa waa mid muhiima. Hore wax ka mid ah waynu u dhiganay, kanna insha Allahu tacaala waynu qaadan doonaa. Kutubo kale oo kuwan ka roonroonna gadaal baynu ka qaadan doonaa biidn illahi tacaala. Waana waxyaabaha qofka sunniga ah ee sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam waafaqsan iyo qofka bidciga ah ee sunnaha nebiga khilaafay calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha lagu kala saarayo ee aqoonta loogu yeelanayo ee ku kala duwan yihiin, yaa sunnaha waafaqsan, yaa sunnaha khilaafay. Waxaynu ka qaadan doonaa oo ina bari doono culimmadii sunnada, culimmadii salafka, culimmadii hore ee waqtiyadii hore noolaa. Ma aha qaar cusub oo keliyaata waxay tilmaameen ama ay sheegeen sida dadka qaarkood ay tilmaamaan, laakiin culimmadii laisku waafaqsanaayee hore ee qarnigii shanaad, afaraad, saddexaad, taabiciintii, atbaacu taabiciin, saxaabada wixii laga soo naqliyey ayaanu arki doonaa insha Allahu tacaala, oo kutubaha caynkaasi ahlucilmigu ay ku tadwiiniyeen ama ay ku qoreen. Wadaadka ama sheekha qoray kitaabkeenan magaciisa waxaa la yidhahdaa Sacad ibnu Cali ibnu Muxamed. Sheekha kitaabkeena qoray waxaa la yidhahdaa Sacad ibnu Cali ibnu Muxamed Abulqaasim Azanjani, oo taariikhdu markay ahayd 380kii hijriga taqriiban meelaha ayaa markaa uu dhashay, ama in yar ka hor, sida alimaamu Adahabi raximahullah uu tilmaamay.
Xadiidka maqalka uu maqlay iyo cilmiga qaadashada uu qaatay xilliguu yaraa hadduu la kulmi lahaa, sanadkiisu sanad caaliya oo sareeya ayuu noqon lahaa. Laakiin maqalkiisu iyo xilliguu cilmiga qaatay waxay u badnayd ama ay ahayd markuu weynaaday ee afartanka uu kor u dhaafay ayaa markaa uu cilmigiisa qaadashadiisu ay ahayd. Culimo fara badan oo kala duwan ayaa cilmiga uu ka qaatay oo uu u rixlaystay, waxna uu ka bartay. Culimada waxaa ka mid ah Cali ibnu Salaama, waxaa ka mid ah Axmed ibnu Cali, Abubakr Asafaar, Moxamed ibnu Lfadl ibnu Nadiif, Abu Cabdillaahi Alfaraa Almisri iyo culimo kale. Isaga waxaa arday uu ahaa oo wax ka bartay culimo waaweyn oo ay ka mid yihiin Abulmudafar Mansuur ibnu Moxamed Assamcaani ayaa markaa ka mid ahaa, Moxamed ibnu Taahir Abulfadli Almaqdasi ayaa ka mid ahaa, Maki ibnu Cabdisalaam, Abulqaasim Alramli iyo culimo kale oo markaa wax ka wariyey, wax ka qaatay baa jira. Waxaana ugu waaweyn sidoo kale Abubakr Alkhatiib oo isagaba ka da-weynaa ayaa ka mid ah cidda wax ka warisay ama wax ka qaadatay. Kutubaha uu qoray nadmigan horteena yaalaa ka mid ah Almanduumat Alraa'iya fi Sunna. Sidoo kale nadmigan sharax uu sheekhu sharxay isla sheekhu ayaa markaa jira, wa sharxu almanduuma alraa'iya. Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah iyo Ibnulqayim ayaa markaa sidaa tilmaamay. Asheikh Cabdirazaaq Ibnu Cabdilmuxsin Albadr xafidahu llah, sharaxa uu sheekhu ku lahaa nadmigiisa wax ka mid a ama waxyaabihii uu helay, isagoo tacliiq yarna sameynaya waxyaabihii uu sheekhu nadmigiisa uu ku sharaxay intuu ka helay, sharaxa uu ku leeyahay asheekh Cabdirasaaq raa'iyada ayuu kusoo arooriyaa, tacliiqna markaa waa uu saaraa. Kutubo kale oo sheekhu uu qorayna way jireen. Sheekhu wuxuu ahaa imaam weyn oo aqoon iyo sunne iyo toosnaan ay culummadu uga markhaati kaceen raximahullah. Ismaaciil Alxaafid Altamiimi ayaa la weydiiyey, markaasaa waxa uu yidhi: waa imaamun kabiirun caarifun bisunna. Sidoo kale Ibnu Taahir ayaa waxa uu yihi: maa ra'aytu mithlah, cid la mid ah maan arag. Assamcaani oo ardaygiisa ahaa ayaa waxa uu yihi: kaana xaafidan mutqinan warican kathiira alcibaada. Wuxuu ahaa mid xaafid ah oo xifdigiisa sugay oo itqaaniyey, xalaal miirad badan oo cibaado badan. Ibnul-Jawzi waxa uu ka yidhi: kaana imaaman xaafidan warican mutacabidan mutqina. Wuxuu ahaa imaam xaafid ah oo xalaal miirad badan oo cibaado badan oo xifdigiisa itqaaniyey. Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu ka yidhi: raxala ila alaafaaq, jihooyinka u rixlaystay, wa samica alkathiir, in badan oo culummadii ka mid ahna waxbuu ka maqlay. Wa kaana imaaman xaafidan mutacabidan warican, huma inqataca biaakhiri cumrihi bimaka. Alimaamu Adahabi isna waxa uu yihi: kaana alimaam Abulqaasim Sacd ibnu Cali Azanjani alxaafid almujaawiru bimaka, lahu xurmat cadiimat bilxaram. Deeto waxa uu yihi: wahuwa saaxibu alqasiida alraa'iya fi sunna. Waxaa hadalkiisa ka mid ah: wa kaana min ducaati sunna wa acdaa'i albidca. Hadalladaa qiimaha badan iyo qaar kaleba ahlucilmigu way ka yidhaahdeen alimaamu Zanjani raximah llah markay ammaanayeen. Caqiidadiisu waa caqiidatu ahli sunna waljamaca, sida nadmigiisanba insha allahu tacaala inooga muuqan doonta, aynu ku arki doonno. Sidaa ogeed ba alimaam Ibnulqayim waxa uu yihi: huwa imaamun fi sunna, lahu fiiha qasiidat macruufa. Qasiido macruuf oo la yaqaan ayaa sunnada uu ku leeyahay.
Sunnadana imaam buu ku ahaa buu yihi alimaam Ibnulqayim raximah llah. Marka caqiidadii salafka, caqiidatu ahli sunna waljamaaca, ayaa sheekha caqiida u ahayd raximah llahu raxmatan waasica. Waxa uu sheekhu dhintay taariikhdu markay maraysay 471 taariikhda hijriga taqriiban meelaha, oo ilaa 90 jir ayaa da-diisu ay ahayd, sida alimaam Adahabi raximah llah uu ku tilmaamay Siyar Aclaam Annubala. Haddaynu intaa sheekha iyo risaaladiisa aynu ku dhaafno, nadmigan wuxuu ka kooban yahay 44 beyt. 44 beyt ayaa uu ka kooban yahay. Abyaadda si guud markaynu u eegno in qiimeyno, laba arrimood bay ku wareegaysaa. Arrinka koobaad ay ku wareegaysaa ama ay ka hadlaysaa waxa weeyaan altamasuku bilkitaabi waالsunna wa manhaj asalaf alsaalix ama wa aathaar asalaf alsaalix, in lagu dhago oo la qabsado kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha nabiga calayhi asalaatu wasalaam ee saxiixa ah iyo wadadii saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciin, wadadii salafka. Qodobkaasuu sheekhu aada uga hadlayaa oo kitaabka in badan oo kamid ah insha Allahu tacala aynu ku arki doonaa. Kitaabka Qur-aanka in lagu dhago, sunnaha nabiga in lagu dhago calayhi asalaatu wasalaam, wadadii salafka, saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciin in lagu dhago oo taa la haysto, taasuu aada uga hadlaya. Arrinka labaad ee aadka uga hadlayaa wa damu lbidca wa ahli lbidca waalahwaa waalkalaam, waa dhaleecaynta la dhaleecaynaya bidcada iyo bidcada ehelkeeda iyo dadka hawada iyo kalaamka u saaxiibka ah. Taana sheekhu insha Allahu tacaala waa uu ka hadli doonaa. Deeta waxa uu tilmaami doonaa in dadka bidaca iyo hawooyinka u saaxiibka ah uu ka digo oo uu waxa weeyaan bidcadoodana uu muujiyo. Kooxo dhowra oo ilaa sideed gaarhaya ayuu kaga hadlayaa nadmigiisan, oo waxa uu tilmaami doonaa alraafida, almurji'a, alkhawaarij, aljahmiya, alkulaabiya, alqadariya, alkaraamiya, alashaacira. Kooxahaas ayuu tilmaamaya isagoo ka digaya bidcadooda iyo waxa weeyaan hawadooda. Ka koox ahaan iyo daa'ifa ahaan baa looga digaya. Sidoo kalena waxaa dhacaysa inuu qaarkood marka uu sheegayo ciddii hormoodka u ahayd magacoodaba uu sheego, iyadoo dee daa'ifada iyo kooxdana laga digayo, ciddii hormoodka u ahaydna uu tilmaamo, sida inuu tilmaamo Jacd ibnu Dirham, ibnu Kulaab, ibnu waxa weeyaan Karaam, Alashcari, Jahm ibnu Safwaan, kuwaana magacaantooduu sheegaya. Markaa sheegidda iyaga la sheegayo waa digis iyaga laga digayo iyo digis laga digayo madhabkay xambaarsan yihiin. Meelaha qaarna daa'ifa ahaan buu sheekhu uga digayaayo, sida khawaarijta iyo waxa weeyaan qadariyada iyo kuwaana koox ahaan buu sheegaya. Marka ahlubidaca marka laga digayo labadaa qaabba waa looga digaa: in ka koox ahaan iyo daa'if ahaan looga digo oo kooxdaasi waa sida waxaasay aaminsan yihiin la yidhaahdo laga digo, iyo cidda bidaca wadda ee uga muuqaalka badan laftigoodaba in la sheego magacooda oo magac ahaan looga digo, maadaama bidco iyo wax qaldan ummadda ay ku dhex faafinayaan ama ay ku faafiyeen, in magacoodaba la xuso. Labada arrimoodba ahlucilmigu way tilmaamaan raxmatullahi caleyh. Haddaynu u fiirsanno risaaladan, waxyaabaha aynu sheegno sheekhu tilmaami doonaa oo masdar atalaqi kitaabka iyo sunnada iyo aathaartii salafka markuu sheekhu sheego, bidcadii ehelkeediina waa uu ka digaya. Marka ahlu sunnuhu markay culimmadu ka hadlayaan caqiidada salafka iyo ahlu sunnaha, caqiidatu ahli sunna waljamaaca, marna caqiidaday sugaan oo Ahlu Sunna waxaasay aaminsan yihiin, kanay aaminsan yihiin, kanay aaminsan yihiin, kanay aaminsan yihiin, qaabkaasay caqiidada Ahlu Sunna waljamaca uga hadlaan. Marna waxay uga hadlaan inay ka digaanay bayaamiyaan ummaddan ay u sheegaan cidda khilaafsan, dana ciddaasi way qaldan tahay, waana koox caynkaasi, waxaasay aaminsan yihiin, sunnadii bay khilaafeen, oo ay radiyaan ama ay naqdiyaan cidda sunnada khilaaftay. Marna waxay sugaan sunnada iyo sunnadu waxay tahay Iyo ehelkeeda iyo waxay aaminsan yihiin, marna waxay naqdiyaan cidda khilaaftay. Labada qaabba ahlucilmigu ay uga hadlaan raxmatullaahi caleyh. Marka halkan waxaan ku arki doonaa isagoo marna sheekhu kitaabkaiyo sunnadii inagu dhiirigelinaya in la qabsado, marna naqdinaya oo radinaya ciddii khilaaftay ee ahlubidaca ahaa. Baxriga uu ku socdo nadmigeenan oo baxriga loo yaqaano baxru tawiil, oo ah facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilu facuulun mafaaciilu facuulun mafaaciil facuulun mafaaciil facuulun mafaaciil waa shadri, haddana facuulun mafaaciilu facuulun mafaaciil waa shadri kale. Baxriga noocaasiya oo baxru tawiil loo yaqaano ayaa uu ku socdaa nadmigeenan alra'iya. Waxaa ka soo wariyey nadmigan Azanjani raximah llah Abulqaasim Ismaaciil ibnu Axmed Asamarqandi ayaa ka soo wariyey oo yihi wuxuu noo waramay sheekha iyaga imaamka ahaa Abulqaasim Sacad ibnu Cali ibnu Moxamed Azanjani ayaa noo waramay oo nadmigan ama abyaadan noo sheegay. Tadabbar kalaam Allahi wactamid alkhabar wadac canka ra'yan laa yulaa'imuhu athar wanahja alhudaa falzamhu waqtadi bilulaa hum shahiduu tanziila callaka tanjabir wakun muuqinan ana wakula mukalafin umirna biqafwi alxaqi walakhdi bilxadar waxukima fima baynana qowlu malikin qadiimin xaliimin caalimi algaybi muqtadir samiicin basiirin waaxidin mutakalimin muriidin lima yajri cala alkhalqi min qadar waqowlu rasuuli qad taxaqaqa sidquhu bima jaa'ahu min mucjizin qaahirin dahar faqiila lana rudduu ila Allahi amrakum ida ma tanaasactum litanjuu min algarar aw ittabicuu ma sana fiihi Muxammadu fataacatuhu turdi aladii anzala الzubur faman khaalafa alwaxya almubiina bicaqlihi fadaka mru'un qad khaaba xaqa waqad khasir wafii tarki amri lmustafa fitnat fadar khilaafa aladii qad qaalahu watlu wactabir. Tadabbar kalaam Allahi wactamid alkhabar wadac canka ra'yan laa yulaa'imuhu athaar wanahja alhudaa falzamhu waqtadi bilulaa hum shaahidu tanziila calaaka tanjabiir. Qaabka loogu luuqeynaya ama siiqada lagu aqrinayaana waa caynka. Wuxuu naadimku yihi raximahullah: tadabbar, u fiirfiirso oo ku tadabbur kalaam Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa. Wactamid, waxaad cuskataa alkhabara, khabarka iyo warka, ay alxadiid, xadiidka rasuulka laga soo wariyey cuska calayhi asalaatu wassalaam. Wadacanka, waxaad iskaga tagtaa, waad ka fogaataa ra'yan, ra'yi ka fogow oo ka tag, ra'yigaasoo laa yulaa'imuhu uuna waafaqaynin atharun ay ma'thuurun, mid lasoo wariyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey miduuna waafaqaynna iskaga tag oo ka dheerow. Beydka labaad waxa uu sheekhu yidhi: wanahja alhudaa falzamhu, ay walzam, waxaad laasimtaa nahja alhudaa, hanuunka wadadiisa laazim, falzamhu laazim, waqtadi, waxaad ku dayataa bilulaa, kuwaa ku dayo, ama bilulaa ay biladiina, kuwii ku dayo, humuu iyagu shahiduu xaadiray oo goobjoogga ahaa attanziila, soo degitaanka Qur-aanka goobjoogga u ah.
Ee xilliguu Qur-aanku soo degayaba joogay, kuwaa ku dayo. Callaka, waxaad mudan tahay oo dhab ah oo xaqiiqo ah, tanjabir, inaad kabmayso oo wixii nuqsaan ah aad ka kabmayso ood noqon doonto qof mustaqiima oo toosan. Labadaa bayda ugu horeeya sheekhu waxa uu kaga hadlay altamasuku bilkitaabi wasunna wa manhaji salaf asaalix, in lagu dhago kitaabka iyo sunnaha iyo wadadii salafkeenii qiimaha badnaa ee wanaagsanaa. Labadaas bayda ugu horeeya masaladaas sheekhu kaga hadlaya. Tadabar kalaam Allah, Ilaahay kalaamkiisa iyo hadalkiisa ku tadabur oo u fiirfiirso. Wactamid alkhabar, waxaad cuskataa khabarka iyo warka xadiidka rasuulka laga soo wariyey calayhi asalaatu wasalaam. Wadacanka, waxaad iskaga tagtaa ood ka fogaataa ra'yan, ra'yi ka fogow oo ka dheerow, ra'yigaasoo laa yulaa'imuhu ay laa yuwaafiquhu, uuna waafaqaynin, atharun, wax lasoo wariyey, ay ma'thuurun, wax nabiga laga soo wariyey calayhi asalaatu wasalaam, ra'yi uuna waafaqayn wixii nabiga laga soo wariyey, kaana ka dheerow oo ka fogow. Naadimku wuxuu ku bilaabay nadmigiisan taxista uu taxayo ama sheegista uu sheegayo qawaaciddii ahlu sunnaha, isagoo inugu tambiihiyey awalkeeda horeba inuu inoo sheego masdarka iyo goobta caqiidada lagala kulmayo ee diinta laga qaadanayo, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Aimada musanifiinta, aimatu salaf, kutubtooda markay qorayaan, ama kutub waaweyn ha noqoto ama qaar yaryar ha noqoto ama qaar dhexdhexe ha noqoto, waxa ay waxa weeyaan ishaaraan oo ay tilmaamaan kutubtooda bilowgooda horeba ictiqaadka saxda ah, aaminaadda saxda ah halka laga qaadanayo waa halkee. Arrinkaasay dadka ku tambiihiyaan, ay ku baraarujiyaan. Diinkaaga xaggeed ka qaadanaysaa, caqiidadaada xaggeed kala kulmaysaa, taasay dadka u sheegaan kuna tambiihiyaan. Dee meeshaasna waa kitaabka iyo sunnaha nabiga ee saxiixa calayhi asalaatu wasalaam bifahmi salaf asaalix. Sababtuna waxay tahay halkaas iyo booskaasi hadduu qofka u badbaado una nabad galo, wixii ka dambeeya taasay ku dhismaysaa, oo meel fiican oo u badbaaday ayaa waxyaabaha kale ugu dul dhismayaan. Halkaasi hadday qofka ka qalloocsanto ama ay ka kharimantana, de wixii qofka ugu dul dhismayaa wax qaldan buu noqonayaa. Sida awgeed ahmiyadda ay leedahay masdar atalaqi oo kitaabka iyo sunnaha saxiixa ah iyo salafku waxay isku waafaqeen iyo wadadoodii in la maro, tacaynkaasi ah ay ahlucilmiga ay ku bilaabaan, iyadoo la tilmaamayo, laynoo sheegayo masaadir fara badan oo kala duwan inay dadku leeyihiin oo qaarkoodba meel ay ka qaataan caqiidadooda iyo diintooda. Dadka qaar baa ra'yigooga qaata iyo maskaxdooda wixii kusoo dhaca, qaar baa caqligooda diintooda ka qaata, qaar baa tajribadiisa iyo wuxuu isagu waxa weeyaan uu tajrubeeyey ama uu leeyahy waxaasaan aan ii soo baxday markaan baadhbaadhay ama aan bay caqiidadooda diintooda ka qaataan. Qaar baa manaamaadka iyo riyooyinka waxay ku riyoodaan ka dhigta diin. Dadka qaar baa qisas iyo xikaayaad iyo sheekooyin waxa weeyaan diin ka dhigta. Marka masdarka talaqiga oo diintaada aad kala kulmaysaa waa halkee? Waa alkitaab wasunna bifahmi asaxaabati waataabiciina wa atbaacihim. Waa kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnaha nabiga calayhi asalaatu wasalaam, adoo u fahmaya qaabkay u fahmayeen saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin. Sida awgeed baan arkanaa alimaam Ibn Abi Daawuud raximah llah kitaabkiisa Alxaa'iya muxuu ku bilaabay? Tamasak bixabli illaahi wattabici alhudaa walaa taku bidciyan lacalaka tuflixu. Nafsa dariiqa sidaa naadimkeen uu sameeyey si lamid ah buu isna uu ku bilaabay oo uu dadka uu ku xidhay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Waana waxa qofka daaciga ee sunniga ee salafiga ee saxiixa lagu yaqaano, ummadda inuu ku xidho Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga calayhi asalaatu wasalaam iyo caqiidada toosan ee salafkeena saalixa laga soo wariyey. Intaa dadka lagu xidho inay halkaa cilmiga ka qaataan, Inay xagga caqiidadooda toosan ay ka qaataan oo naftooda ayna ku xidhin. Aniga igu xidhnow, ila soco, ila garab joog, waxaan aamina aamin ma aha sida. Waa Ilaahay kitaabkiisa qaado, ku xidhnow, sunnaha nebiga qaado, ku xidhnow. Qaabkaad u fahmaysaana ha noqdo qaabkay saxaabada u fahmeen, taabiciinta u fahmeen, atbaacu taabiciin ay u fahmeen. Waa mas'alatun muhimatun jidda fi gaayat alahamiya. Sidaa ogeed ba Ilahay muxuu yihi? Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah. Nabi Allah, waxaa tidhahdaa kan tani waa waddadii aan maray anoo dadka ugu baaqaya xaggee? Ila Allah, Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Dadka Ilaahay baa loogu baaqaya, Ilaahay baa lagu xidhaya. Ana waman ittabacanii, aniga iyo cidda i raacdaaba waxaanu dadka ugu baaqanaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Nacam. Sheekhu waxa uu yihi: tadabbar kalaam Allah, u fiirfiirsoo ku tadabbur Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa. Oo Qur-aanka in lagu tadabburo, alta'amul wannadaru bianaatin wa tu'ada, in loo fiirfiirsado oo si deganaansho ay ku jirto loo eego. Tadabbur lqur'aanna waxaa loo jeedaa tafahumu maa khuutiba bihi alcabdu fi lqur'aan min kalaami illahi caza wajal, inuu qofku isku dayo inuu fahmo waxaan lagula khitaabay, lagula hadlay ee Qur-aanka ku yaala oo Ilaahay subxana wa tacaala kalaamkiisiiya. Halkaasoo qofku isku dayayo inuu kalaamkaa Rabbi uu fahmo, waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu tusinayo. Ilan Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu kula hadlay dadkanu, qof walba isaguu kula hadlay, qof waloo kownkan Ilaahay subxana wa tacaala korkiisa uu keenay Qur-aankaasuu kula hadlay, Qur-aankaasaa ku socda. Maxaa markaa la rabaa? Inuu qofku u fiirsado oo uu macnihiisa dhugto. Aayaddu maxay sheegaysaa? Maxay tilmaamaysaa? Maxay ka hadlaysaa? Maxayna tusinaysaa? Sidaa ogeed baa Cabdullaahi Ibnu Mascuud radia allahu canhu waxa uu yihi: idaa samicta Allaha yaquul yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaad maqasho Ilaahay oo leh yaa ayuha aladiina aamanuu ama yaa ayuha annaas, dad yahow, dadkii baad ku jirtaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyow, mu'miniintii baad ka mid tahay. Fa arcihaa samcak, maqalkaaga u raarici, dhagayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaas ba haddaad maqasho, dhegtaada raarici. Aayaddan waxa lagu sheegayo aada ugu fiirso. Fainahu imaa khayrun tu'maru bihi aw sharun tunhaa canhu. Aayaddaa waxa lagu sheegayay yaa ayuha annaas ku xigaaba ama yaa ayuha aladiina aamanuu ka dambeeye ku xigaaba, ama waa khayr lagu amrayo inaad samayso ama waa shar lagu diidayo oo lagaa reebayo. Marka u fiirso oo ku tadabur. Qur-aanka in lagu tadaburo Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala, aayado fara badan oo qur-aan ah baa inoo tilmaamay. Ilahay baa subxaana wa tacaala yidhi: afalam yadabbaru alqowl kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Waxaasoo aayada waxay tilmaamayaan Qur-aanka in loo fiirfiirsado oo lagu tadabburo macnihiisa oo la fahmo. Tacaynkaas yaabaa lagu waano qaadanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey in lagu tadabburo, in loo fiirsado, in lagu waano qaato. In lagu tadabburi waayaana waxay tilmaamaysaa in qofka qalbigiisa uu xidhan yahay. Nusuusta arrinkaa tilmaamaysaana aada iyo aad ayaa markaa u fara badan tahay. Tadabbar kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisa ku tadabbur. Oo halkaa wuxuu sheekhu tilmaamay in kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay sifatun min sifaat illahi caza wajal. Kalaam Allah, Ilaahay kalaamkiisa ku tadabbur. Fakalaam Allahi subxaanah sifatun min sifaat illah, waa tilmaam Ilaahay tilmaamihiisa ka mid ah. Ilaahay baa subxana wa tacaala Qur-aanka soo dejiyey, waa kalaam Allah munazal gayru makhluuq, waa Ilaahay hadalkiisii. Ilaahay baa soo dejiyey, min cindihi buu ka soo dejiyey, waa midaan makhluuq ahayn. Waa ka xaa-ida idhaahda Ibn Abi Daawuud: waqul gayru makhluuqin kalaamu malikina Bidalika daana alatqiyaau waafsaxuu. Waxaad tidhaahdaa Ilaaha boqorkeena ah hadalkiisu waa midaan makhluuq ahayn. Sidaasay diin ka dhigteen kuwii Alla ka cabsiga lagu yaqaanay, sidaasay caddeeyeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Qur-aanka Ilaahay muxuu ku tilmaamay inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii, xataa yasmaca kalaam Allah. Nacam, sidaas leegba adilo kale oo fara badan ay tilmaamtay, sunnaha nebiguna inoo sheegtay. Tadabar kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisa ku tadabbur, u fiirfiirso macnaha uu tilmaamayo iyo waxa ku sugan. Wactamid alkhabar, wactamid waxaad cuskataa, alkhabara khabarka, warka, yacni xadiidka iyo sunnaha nabiga calayhi asalaatu wasalaam ku dheg oo kaa cusko oo ka dhigo meel aad diintaada iyo caqiidadaada aad ka qaadanayso, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Sida awgeed ayaa wuxuu nabigu odhan jiray calayhi asalaatu wasalaam markuu khudbadaynayo: amaa bacd, faina khayra alxadiidi kalaam Allah. Xadiid waxaa ugu khayr badan Ilaahay hadalkiisa. Wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Hanuun iyo hadyi waxaa ugu khayr badan hanuunka Nebi Maxamed iyo waddadiisa calayhi asalaatu wasalaam. Jimco walba iyo khudbad kasta nabigu taasuu ku khudbadayn jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, si dadka qalbigooda ee u gasho ee ugu beeranto inay meesha ay diintooda ka qaadanayaan u noqoto Ilaahay hadalkiisa iyo sunnaha nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Wactamid alkhabar, khabarka iyo xadiidka nabiga calayhi asalaatu wasalaam cusko oo ku dheg. Wadacanka waxaad ka tagtaa ood iskaga fogaataa ra'yan, ra'yi ka foga oo ka tag, ra'yigaasoo laa yulaa'imuhu uuna waafaqaynin atharun ay ma'thuurun, wax lasoo raray oo lasoo guuriyey. Aaraada iyo ra'yigu inuu laba noocba uu leeyahay ayuu sheekhu inoo tilmaamayaa: ra'yi fiican oo toosan iyo ra'yi xun oo aan toosnayn. Ra'yiga toosan ee fiican waa ra'yiga uu waafaqayo athar iyo wax lasoo guuriyey oo laga soo guuriyey rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, saxaabadiisa, salafkeenii qiimaha badnaa. Wixii laga soo raro ee laga soo guuriyaa waa ra'yi maxmuuda. Alra'yu almaxmuud huwa maa kaana mulaa'iman lilathar muwaafiqan lahu mabniyan calayh. Ra'yiga maxmuudka ah iyo aragtida fiicani waa wixii atharka waafaqaya, wixii lasoo guuriyey ee lasoo raray wixii waafaqaya ee ku dul dhisan waa mid maxmuuda. Kaas dhibaato ma laha markaa, ilan daliilkiisiibuu wataaye. Kan layska ilaalinaya waa kee? Alra'yu almadmuum, waa ra'yiga madmuumka ee la dhaleeceeyey. Waa kee kaasi? Huwa aladii laa yulaa'imuhu athar, waa ka uuna waafaqaynin wax athar ah, wuxuu ku dhisan yaho qur'aan ama xadiid ama sunno nebi ama wadadii salafka maaha. Wuxuu ku dhisan yahay waa caqli iyo wax khilaafaya sunnaha nebiga calayhi asalaatu wasalaam ayaa markaa uu ku dhisan yahay. Markaa tacaynkaas sidaa iska ilaali oo ka digtoonow buu sheekhu leeyahay. Wadacanka waxaad iskaga tagtaa oo aad ka fogaataa ra'yan, ra'yi ka fogow oo ka dheerow, laa yulaa'imuhu uuna waafaqaynin atharun ay ma'thuurun, wax lasoo raray oo lasoo guuriyey oo nabiga iyo saxaabadiisa laga soo guuriyey calayhi asalaatu wasalaam. Wanahja alhudaa falzamhu waqtadi bilulaa. Wanahja alhudaa ay walzam, waxaad laasimtaa, walzam waxaad laasimtaa nahja alhudaa, hanuunka wadadiisa, ay dariiqa alhudaa, hanuunka wadadiisa laazim. Falzamhu laazim hanuunka wadadiisa. Wanahja alhudaa ay walzam waxaad laasimtaa Nahja alhudaa, hanuunka waddadiisa laazim. Falzamhu, hanuunka waddadiisa laazim. Waqtadi, waxaad ku dayataa, bilulaa, kuwaa ku dayo. Waa ismu ishaara ulaa, ama waxaad tidhaahdaa bimacnaa aladiina, bilulaa ay aladiina, kuwii ku dayo, biladiin humuu iyagu, kuwaasoo iyagu shahiduu xaadiray oo goobjoog noqday altanziila, soo degitaanka qur-aanku uu soo degayo, waa saxaabadii. Kuwaa ku dayo oo waddadooda laazim. Callaka, waxaad mudantahoo dhab ah oo xaqiiqo ah, tanjabir, inaad kabmayso ood noqon doonto qof toosan. Inaad qof toosan noqonayso ayaan shaki ku jirin oo dhab ah oo aada mudan tahee, kuwaa waddadooda laazim. Halkan sheekhu wuxuu tilmaamayaa raximahullah in dariiqa hanuunka iyo toosnaanta lagu dul sugnaado waa waddada Ilaahay subxaana wa tacaala, waa waddada qur-aanku uu tilmaamayo, waa waddaduu nebigu ku sugnaa calayhi asalaatu wasalaam, waa waddada saxaabadiisu ay raaceen, waa waddada taabiciinta iyo atbaacu taabiciin ay mareen. Waddadaasi waa waddada toosan. Haddaba taa laazim oo ku dul sugnow. Kuwii qur-aanku xilliguu soo degayay noolaa ee qur-aankan fahmay ee ku dhaqmay ee dhaqankiisa iyo tafsiirkiisa iyo fahamkiisa Nebi Maxamed ka qaatay calayhi asalaatu wasalaam, kuwaasi halkay mareen adiguna mar. Maxaad ka dheefaysaa markaa? Inaad toosnaato ood noqoto qof toosan oo waddo mustaqiima oo ku sugan oo kabmaya oo ka kabmaya wixii nuqsaana oo dhan ka toosaya oo ka kabmaya ayaan waxa weeyaan shaki ku jira. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, sida Cabdullaahi ibnu Mascuud uu soo wariyey, Axmed iyo keyrkiina ay soo saareen, khad iyo xariijin ayuu nebigu jeexay. Khada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama khatan biyadihi, khad buu sidaa u jeexay. Markaasaa waxa uu yihi: hada sabiilu llahi mustaqiima, kaasi waa jidkii Ilaahay xaaluu yahay mid toosan. Huma khata can yamiinihi wa shimaalih, xariijintii dheerayd ee nebigu uu jeexay ayaa dhinacyadiisa, dhinaca midig iyo dhinaca bidix, ayaa waxa uu ka jeexay xariijin kale oo yaryar. Markaasaa waxa uu yihi: haadihi subul, tani waa waddooyinkii kale ee xaqa iyo waddada xaqa khilaafsanaa. Laysa minha sabiilu ilaa calayhi shaytaanu yadcuu ilayhi, waddo yar ma jirto ilaa shaydaan baa fadhiya dadka ugu baaqaya, shayaaiin alinsi iyo shayaaiin aljin labadaba, qaar jin iyo kaa qarsoon iyo qaar insiya, labadaba way fadhiyaan oo dadka dalaalka iyo baadida ugu baaqaya oo diintii Ilaahay inay tahay ugu sheegaya iyadoon ahayn. Deeta wuxuu nabigu aqriyay calayhi asalaatu wasalaam: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Taasi waa jidkaygii xaaluu yahay mid toosan ee isaga raaca. Ilahay baa subxana wa tacaala sidaa leh. Wadooyinkaa kale ee jidka Ilaahay garab maray ha raacina. Haddaad raacdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisii mustaqiimka ee toosnayd ayaa markaa idinka kala kaxaynaysaa oo waad ku kala tegaysaan waddadii toosnayd oo qaarba meel bay raacayaan. Sida awgeed baa qofka muslimkaa rakcad wal oo salaadiisa ka mid ah, salaad waajiba iyo salaad sunnaaba, maxaa loo jideeyey inuu yidhaahdo: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay waddada toosan nagu hanuuni. Waddadaasi ta ay tahayna waa loo sheegay oo maxaa la yidhi? Siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahay kuwaad u nicmaysay waddadoodii nagu hanuuni oo nagu toosi. Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aan ahayn kuwaad u cadhootay waddadooda iyo kuwii lumay waddadooda, alyahuud wanasaara, iyo kuwaas kuwa ku dayday ee halkay mareen maray. Ilaahay kuwaa waddadooda naga leexi ood kuwaad u nicmaysay halkay mareen annagana na mari. Aayadda kalea lagu fasiro lagu sheego waa kuwaas waxa weeye min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin. Kuwa loo nicmeeyey waa kuwii? Waa ambiyada Sidiiqiinta, ashuhadaa, alsaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wadadaa toosa in lagu sugnaada laba arrimood ayaa markaa ay ku imanaysaa: taxsiilu lcilmi annaafic iyo luzuum alcamal alsaalix. In cilmiga naafica lasoo xasiliyo oo qofku uu waxbarto oo diintiisa aqoon u yeesho, arrinka koobaad. Arrinka labaadna, markuu qofku diintiisa aqoon u yeesho, kolba intuu aqoonta u yeesho inuu ku camal falo oo camalka saalixaana uu ku sugnaado. Faman jamaca bayna alcilmi annaafic waalcamal alsaalix fahuwa calaa siraati illahi almustaqiim. Qofka labada arrimood kulmiya, cilmiga naafica iyo camalka saalixa, waa qof ku dul sugan Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa toosan. Marka adduunka maanta aan nool nahay, shubuhaadkiisa iyo shahawaadkiisa faraha badan, wadooyinkaa faraha badan ee kala duwan, dalaalaadka iyo inxiraafka, dhammaan wuxuu qofku kaga badbaadi karaa inuu barto cilmiga naafica, camalka saalixana uu ku dadaalo. Wuxuu sheekhu si gaara u sheegay saxaabatu rasuulillaah calayhi asalaatu wasalaam, oo iyagu noolaa, goobjoogna ahaa xilliguu qur-aanku soo degayey, wadadooda in la laasimo, lianna qur-aanku markuu soo degayay bay noolaayeen, way fahmeen, waxay garan waayaan nabigay weydiin jireen calayhi asalaatu wasalaam, nebigaa u fasiray, si toosaabay diintii u fahmeen. Kuwaa wadadooda in la maro ayaa lagu badbaadaya. Cid allihii ciddii ka dambeysay oo waxa weeyaan khilaaftay ama garab martayna aan wadadooda aan raacin. Saxaabada oo nabiga cilmiga ka qaatay, attaabiciin oo waxa weeyaan taabiciinta oo cilmigii ka qaatay saxaabatu rasuulillaah, atbaacu taabiciin oo taabiciintii cilmigii ka qaatay, quruuntaa fadliga badan ee qiimaha badan ee uu nebigu inoo ammaanay calayhi asalaatu wasalaam, in kuwaa lagu daydo. Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhum. Waa la ammaanay kuwii diinta usoo dheereeyey, muhaajiriintii ansaaraha, kuwii wanaagga ku raacay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala raali ka noqday. Kuwaa wadadooda in la raaco oo lagu daydo ayaa laynoo jideeyey. In kuwaa la khilaafo oo la garab maro oo wadadooda laga leexdana Ilahay waa inoo diiday. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasa'at masiira. Qofka rasuulka khilaafa, hanuunku markuu u muuqday kadib, ee raaca mu'miniinta wadadooda tu aan ahayn, mu'miniintaas cidda ugu horeysa soo gudagelaysaa waa saxaabatu rasuuliillah calayhi asalaatu wasalaam. Aayaddu markay soo degaysid, mu'miniintii noolayd saxaabaday ahaayeen. Kuwaa wadadooda tu aan ahayn ciddii raacda ee rasuulkana khilaafa calayhi asalaatu wasalaam, labada arrimood way iska laazimayaaneen. Qof rasuulka khilaafay wadadii mu'miniintana wuu khilaafay, qofka wadada mu'miniinta khilaafaana rasuulkii wuu khilaafay calayhi asalaatu wasalaam, ma kala hadhayaan. Nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam wasa'at masiira. Wuxuu weliga ka yeeshaa weli looga dhigaya oo lagu hadlaynaya, jahanamaa la gelin oo lagu cadaabi oo lagu gubi. Wasaa'at masiira, meel waxa weeyaan loo hoydo oo loo noqdana jahanamaa ugu xumaatay buu Ilahay subxana wa tacala yihi. Sidaas leeg buu nabigu inooga digay calayhi asalaatu wasalaam wadadaa saxaabada iyo dadkaa qiimaha badan in la khilaafo wadadooda, isagoo nabigu inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam ummadiisu inay u qeybsami doonto 73 kooxood. Wasataftariqu hadihi alumma calaa 73 firqa kulluhaa fi nnaar ilaa waaxida. Waxay ummadaydu u qeybsamaysaa 73 kooxood, dhammaan naar bay gelayaan, naar baa loogu yabohay oo loogu goodiyey, ilaa waaxida, mid mooyaane. Qaaluu man hum yaa rasuula Allah? Oo nabi Allow, kuwaa badbaadaya waayo? Qaala man kaana calaa mithli maa ana calayhi alyowma wa asxaabi. Waa cidda ku sugnaato waxaan maanta anigu aan ku suganahay iyo asxaabteeda, kuwaasaa badbaadaya. Cid alli cidda khilaaftaana way lumaysaa. Sida awgeed baa salafkeenu waxay ahaan qaar ka diga wax kasta oo saxaabadu ayna ku sugnayn oo salafku ayna ku sugnayn, wax kastoo Ilaahay loogu dhowaado, loogu cibaadaysto, oo kuwii hore Ilaahay ayna ugu cibaadaysan, dadka way uga digi jireen. Xudayfa ibnulyamaan waxa uu yihi: kullu cibaadatin laa yatacabaduha asxaabu Muxamedin sala allahu alayh wasalam falaa tacabaduuha.
Cibaado kasta oo ayna ku cibaadaysan Nebi Maxamed asxaabtiisii, Ilaahay ha ugu cibaadaysanina. Fa ina alawala lam yadac lilaakhiri maqaala. Maxaa yeelay kii hore ka dambe ugamuu tegin wax weedh iyo hadal ah. Yani waddo la maro taasaa ugu fiican, khayrkii iyo wanaaggiiba kuwaasi way la yimaadeen. Qofka cid ku dayanaya kuwaa ha ku daydo. Waa ka mar kale yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu: man kaana mustanan falyastana biman qad maat. Qofka cid ku dayanaya kuwii dhintay ha ku daydo. Kuwaasi waa kuwee? Fa ina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna. Ka nool fitna aamin loogama ah. Kuwaasna waa asxaabtii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, ulaaika asxaabu Muxamedin calayhi asalaatu wasalaam. Waa Nebi Maxamed asxaabtiisii. Kaanuu afdala hadihi lumma, ummaddan yagaa ugu fadli badnaa, abarahaa quluuban wa acmaqahaa cilman wa aqalahaa takalufan. Qowmun ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam wa iqaamati diinih, facrifuu lahum fadlahum waatabicuuhum cala aathaarihim watamasakuu bima istadactum min akhlaaqihim wa diinihim, fainahum kanuu cala alhadyi almustaqiim, ama fainahum kanuu cala alhuda almustaqiim. Waddadii toosneed inay ku sugnaayeen ayaa markaa uu tilmaamay. Marka in kuwaa lagu daydo ayaa sheekhu uu inoo sheegay raximahullah. Callaka tanjabir, haddii kuwaa lagu daydo waxaa xaqiiqo dhab ah inuu qofku toosnaanayo oo arrimihiis u hagaagayaan. Callaka tanjabir, waxaad mudantahoo dhab ah inaad kabmanto oo nuqsaanta iyo waxyaabaha kugu jira ay kuu kabmaan, ay kuu dhammaystirmaan oo arrimahaadu ay hagaagaan, ay kuu toosnaadaan. Nacam. Markaa callaka waa lacallaka bay la macnata, way la mid tahay, oo yani laamkii hore unbaa laga jaray. Callaka iyo lacallaka waa isku mid. Mar litaraji ba u timaadaa, ataraji, marna waxaa u timaadaa liltaxqiiq. Marka maanta waxay ku macnayn liltaxqiiq. Callaka waxaad mudantaho dhab ah haddaad waddadaa marto, tanjabir, inaad kabmayso oo toosnaanayso, waa xaqiiq, waa dhab. Haddii lagu macneeyo tarajigana, wuxuu macnuhu u dhacayaa ma aha in la eegayo waddadaa haddii la maro inuu qofku toosnaan ama uu toosnaani waayey maaha haddii laga dhigo tarajiga, ee waa haddii qofka xaalkiisa la eego. Haddaad si fiican u raacdana waa toosnaan, haddaad si fiican u raaci weydana yacni toosnaantaadii waxbaa ka dhimaya. Macnuhu waa caynka. Oo markaa calladaa waxaan leenahay marna bimacnaa casaa weeyaanoo taxqiiq bay faa'iideyni. Waa marka la eegayo waddada la marayo. Haddii la eego cidda waddadan maraysa oo muqtadiga ahna, xilliga caynkaasiya de waxaa macquula inuu qofkii ku daydo uu toosnaado, inuu ku dayan waayo oo iqtidaagiisi uu daciifo, deeto si fiican uu toosnaan waayo. Marka haddii aan ku macnayn maca taraji, waa marka la eegayo qofka xaalkiisa. Laakiin haddaynu eegno waddadaa in lagu badbaadayo, markaa callaka bimacna taxqiiq bay faa'iideynayo. Callaka tanjabir, waxaa dhab ah oo xaqiiqo ah inaad toosnaanayso, saasaa macnuhu dhacaya. Wakun muuqinan ana wakula mukallafin umirnaa biqafwi alxaqi waalakhdi bilxadar, waxukima fima baynana qowlu Malikin qadiimin xaliimin caalimi algaybi muqtadir. Halkan sheekhu wuxuu tilmaamayaa abyaadaas beytka saddexaad ilaa beytka lixaad, alamru bilitibaac lalibtidaac, alamru bilitibaaci lalibtidaac, amar la is amrayo in nebiga sunnihiisa la raaco, kitaabka Qur-aanka la raaco, sunnaha nebiga la raaco calayhi asalaatu wassalaam, ibtidaac iyo bidcana aan lala iman. Abyaadu macnaha guud bay ku wareegaysaa. Markaasaa wuxuu naadimku yidhi Zanjani raximahu llahu raxmatan waasica: wa kun, waxaad noqotaa, muuqinan, mid yaqiinsan oo rumaysan noqo oo aaminsan, annaa, annaga, wa kulla mukallafin, iyo qof kastoo mukallaf ahiba, Umirnaa in layna amray biqafwi lxaqi, xaqa raacitaankiisa la raacayo in layna amray, waalakhdi iyo qaadashada la qaadanayo, bilxadar, digtoonida. Waxaad ogaataa ood noqotaa mid yaqiinsan oo si dhab ah u rumaysan dhammaanteen, innaga dhammaanteen iyo qof kastoo mukalafa, qof kastoo mukalafa oo caaqil ah oo baaliq ah, in la amray inuu xaqa qaato, uu raaco, iskana ilaaliyo wax alli wixii xaqa khilaafsan. Biqafwi lxaqi waalakhdi bilxadar, in qofku digtooni uu qaato, uu ka dheeraado wax alli wixii xaqa khilaafaya, ka hor imanaya. Intaa la ina amray oo taas laynagu waajibiyey, dhammaanteen waa inaan ogaanaa buu sheekhu leeyahay. Ilaahay baana subxaana wa tacala arrinka caynkaasi ayna amray, oo Rabbi subxana wa tacala waxa uu leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kana canhu mas-uula. Famaada bacda alxaqi ila adalaal? Xaqa maxaa ka dambeeya oon baadi aan ahayn? Inuu qofku xaqa uu qaato, Ilahay kitaabkiisa waxa uu tilmaamayo iyo sunnaha nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxay tilmaamayaan oo xaq ah oo ku qasban yahay, waana waajib saaran. Hadduu kaa qaadan waayana dalaal iyo baadi uunbaa ka dambaysa, oo wax kaloo ka dambeeyaa waxa weeyaan ma jiro. Marka qof kastoo inaga naga mid ah, dhammaanteen waxaa layna amray in la qaato oo la raaco xaqa, oo digtooni laga digtoonaanaya xaqa in la khilaafana la iska ilaaliyo. Nabigu wuxuu odhan jiray calayhi asalaatu wasalaam: ama bacd, faina khayra alxadiidi kalaamu Allah, wa khayra alhadyi hadyu Muxamadi sala allahu calayhi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha. In kitaabka Ilaahi la qaato, wadada nebiga la qaato, la raaco waa xaqi. In layska ilaaliyo arrimaha teeda muxdathka ah ee lasoo kordhiyey ee lasoo darisiiyey, in layska ilaaliyo ayaa markaa nebigu saxaabadiisa u sheegi jiray calayhi asalaatu wasalaam: inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira. Qofka noolaadaa iskhilaaftaan fara badan buu arki doonaa. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin. Khilaaf baa imanaya, shar baa imanaye, waxaad laasimtaan wadadayda iyo wadada khulafada raashidiinta ee toosan ee la hadeeyey aniga dabaday. Caduu calayha binnawaajid wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Sunnaha gows dambeedkiina dhiga oo ku qaniina, arrimaha lasoo kordhiyey iyo idinkala digaya. Fa ina kula bidcatin dalaala, riwaayaadka qaar wa kula dalaala fi nnaar. Bidcad kasta waa baadi, baadi kastaana naartay ku sugan tahay, naar bay sababay. Marka dhammaanteen waxaa layna amray inaynu qaadanno xaqa, digtooni aynu qaadanno, iska ilaalino in xaqa la khilaafo. Waxukima fi maa baynana, waxukima waxaa lagu kala saaray oo xakam laynooga dhigay dhexdeena. Marka waxukima waxaa lagu cadfaya xagga hore, umirna waxaa layna amray inaan xaqa qaadano, digtooni la qaato, xaqa aan la khilaafin. Waxukima ay wakun muuqinan ana wakula mukalafin xukima fi ma baynana, xaggaasa lagu cadfaya umirna waxukima. Waxukima waxaa xukun laynooga dhigay fii maa baynana, dhexdeena wixii ahaaday, wixii dhexdeena ahaaday waxaa xukun laynooga dhigay qowlu maalikin, alla boqor ah hadalkii, allahaasoo qadiimin, alla awal ah oo horeeyey oo wax ka horeeyayna jirin hadalkii, allahaasoo xaliimin, alla dulqaad badan ah, allahaasoo caalimi alghayb, waxa inaga maqan inaga og oo alla og ah wax kastoo inaga maqan, muqtadir, awood badan oo wax walba karaya, samiicin, maqal badan oo basiirin, arag badan, waaxidin, allahaasoo keli ah oo mid ah, mutakalimin, allahaasoo hadla oo waxa uu doono ku hadla, ciduu doono la hadla, meesha xilligu doonana hadla.
Allahaasoo muriidin isagu doonay limaa yajrii waxa ku dareeraya cala alkhalqi khalqiga korkiisa oo min qadarin qadar ah. Marka Allaha tilmaamahaa leh subxaanahu wa tacaala hadalkiisa ayaa laynooga dhigay mid lagu kala baxo oo xakam ah. Wuxuu sheekhu xaggan tilmaamayaa ummaddu markay iska hor yimaadaan ama ay iskhilaafaan ama ay shay isku maandhaafaan, waxa ay ku kala baxayaan waxa uu yahay, waxa lagu kala baxaya iyo marjiceena iyo masaa-isheena iyo khilaafkeena meesha loola noqonayaa waa Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala oo sheekhu abyaaddaa ku sheegay, iyo qowlka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam oo sheekhu uu soo wado. Sidaa ogeed ba Ilaahay subxaana wa tacaala waxau yihi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Haddaad wax isku khilaaftaan, wax isku maandhaaftaan, waxaad u celisaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa iyo rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay xaggiisaa loo celino, kitaabka Qur-aanka masladaa loo celinaya, iyo rasuulka calayhi asalaatu wasalaam markuu noolaa, markuu dhintay kadibna sunnihiisa saxiixa ayaa markaa loo noqonaya. Markaa meesha lagu kala baxayo ee marjica inoo ahi waa Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa, waa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa ayaa lagu kala baxaya. Wallaahu yaquulu lxaq, Ilaahayna xaqa ayaa markaa uu idhaahdaa, oo wax xaq ah ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku hadlaayo. Qowluhu lxaq, hadalkiisu waa mid xaq ah. Markaa marjica iyo meesha lagu kala baxayaa waa halka, halkaasaa lagu kala baxayaa, waa Ilahay kitaabkiisa sunnaha nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Waxukima fi maa baynana, wixii dhexdeena ah waxaa xakam laynooga dhigay oo laynoogu kala saaray qowlu maalikin, alla boqor ah hadalkii. Marka tilmaamo fara badan oo kale oo Ilaahay asmaadiisa iyo tilmaamihiisii ka mid ah buu sheekhu sheegay, isagoo tilmaamaya Ilaahay hadalkiisa weynida uu weyn yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisu cid kale hadalkeed una la mid ahayn. Markaa tilmaamahan iyo magacaantan wuxuu sheekhu u taxay oo u tambiihiyey suu inoogu sheego Ilaahay hadalkiisu cid kale hadalkood inuuna la mid ahayn. Sida awgeed ba waxay odhan jireen salafkeenu: alfarqu bayna kalaami illaahi wa kalaami almakhluuqiin kaalfarqi bayna alkhaaliqi waalmakhluuq. Farqiga u dhexeeya inaga hadalkeena iyo hadalka Allah subxaana wa tacaala, Allaha weyn hadalkiisa iyo makhluuqa hadalkooda farqiga u dhexeeya waxa weeye farqiga u dhexeeya Allaha khaaliqa ah iyo makhluuqa. Sida khaaliqa iyo makhluuqu inay isku mid u ahayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa iyo hadalka makhluuquna isku mid uuna u ahayn. Tilmaamo badan buu sheekhu sheegay oo waxa uu yidhi qowlu maalikin. Marka qowlu markuu yidhi halkaasi waa ithbaatu alqowli lilahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay qowl iyo hadal in loo sugayo, oo Ilaahay baa yidhi wallahu yaquulu lxaqa, Ilaahay subxana wa tacaala xaqa ayaa uu odhanaya oo ku dhawaaqaya. Marka qowluhu lxaq, Ilahay qowlkiisa iyo hadalkiisa waa xaq. Wuxuu yidhi maalikin, Allahaas oo waxa weeyaan boqor ah, qowlu maalikin, alla boqoraa qowlkii, oo almaalik iyo almaliik iyo almalik saddexdaasiba Ilaahay magacyadiisay ka mid yihiin, oo intuba way soo arooreen, Qur-aankay ku soo arooreen. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa wanaagsanna way ka mid yihiin. Macnuhuna waxa weeye waa Allaha tilmaamaha weynidu isagay u sugnaatay boqorka ah, sifaadka iyo tilmaamaha dhammaystirankana u sugnaatay, hadday tahay awood iyo cizo iyo qudro, intaba Allaha iska leh. Allaha cilmigiisa uu koobay wax walba, xikmadiisuna ay waasica tahay, ilaa gayri dalik. Tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay weynidiisa dhammayska tiran sheegaysa oo dhan ayaa markaa tilmaamahaasi ay macnahoodu u yahay. Mulkiguna waa sifatu llahi jala wacala, waa tilmaam Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay, oo sifaatulmulki buu Ilahay uu leeyahay subxana wa tacaala.
tilmaamta waxa weeyaan mulkiga oo ah waxa weeyaan sifaatuhu alcadiima, tilmaamihiisa waaweyn, min kamaali alquwati walcizati walqudrati walcilmi, waxaas oo dhan. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa in khalqigan oo dhan ay addoomo u yihiin Ilaahay subxana wa tacala, Ilaahayna uu leeyahay, u baahan yihiin. Ya ayuha annaasu antum alfuqaraa ila Allah wallahu alghaniyu alxamiid. Sida oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu isagu maamulay uu doonay wax fulaya inuu yahay, oo mulkigiisa iyo boqortooyadiisa uu ku fulinayo waxa uu doono, waxa uu doono xukumayo, wax ka hor istaagaya haba yaraatay ina jirin. Marka halkaa wuxuu sheekhu inoogu sheegay magaca Almaalik. Waxaynu nidhi Almaalik iyo Maliik iyo Melik intuba Ilaahay magacyadiisay ka mid yihiin. Maaliki yowmi ddiin, Maliki yowmi ddiinna waa la aqriyey. Cinda maliikin muqtadir, almaliik. Marka Almaalik, Almalik, Almaliik intuba magacanta Ilahay bay ka mid yihiin. Qadiimin buu sheekhu yidhiyo, qadiim ma aha magac Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa ka mid ah qadiim, ee waa uun min baabi alkhabar, Ilaahay baa lagaga waramaya oo loo jeedo waa alla horeeyey, xilli uu soo bilaabmay iyo wax ka horeeyay toonna ayna jirin. Lafdiga qadiimna mar wuxuu tilmaamaa oo loo adeegsadaa waxa weeyaan mutlaq ahaan, marna nisbi. Oo alqadiim qad yakuun qablahu shay, shayga qadiim lagu sifeeyo waxaa dhacda in wax ay ka horeeyaan, marka xilliga waa nisbi. Marna waxaa dhacda inaan waxba ka horeynin, labadaa macno wuu ku yimaadaa. Sidaa awgeed baa magac Ilaahay subxaana wa tacaala una ahayn, maadaama labadaa macno uu qaadanayo, ee culimada qaarkood Ilaahay kaga khabraano ay kaga waramaanuun, iyagoo ujeeda macnaha ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay alla horeeyey oo xilli uu soo bilaabmay ayna jirin, wax ka horeeyen ayna jirin. Sidaa awgeed baa Imaamu Taxaawi raximahullah markuu lafdigaa isticmaalay muxuu yihi? Qadiimun bila ibtidaa, waa alla horeeyey xilli uu soo bilaabmay meeluu ka soo bilaabmay iyadoona jirin. Waxaa ka fiican haddaba in la isticmaalo, ile magac Ilaahay maaha bay nidhiye, in lagu bedelo ereyga ah alawal, oo Qur-aankuna uu sheegay oo Qur-aankuna uu tilmaamay, huwa alawal waalaakhir. Nabiguna uu fasiray calayhi asalaatu wasalaam, allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, allihii horeeye baa tahay, wax adiga kaa horeeya haba yaraatee wax weeyaan ma jiro. Marka qadiim maaha magac Ilaahay subxana wa tacala magacyadiisa ka mid ah, laakiin min baabi alkhabar Ilaahay baa lagaga waramay oo lagaga khabray, iyadoo macnaha alawal uu sheegayo loo adeegsanayo. Macnaha alawal baana ka fiican oo inaga kaafinaya oo wuxuu sheegayey waxa weeyaan sheegaya. Macnaha kale aan munaasibka ahaynna waa laga fursanayaa oo dee meesha iman maayo, iyadoo culimadu waxay ujeedaan mar walba uu yahay macnaha dee toosanee saxan ay ujeedaanuun, haddana maadaama macnaha kale uu yeelan karo in la iska daayo ayaa markaa fiican oo alawal la isticmaalo. Kadib sheekhu wuxuu yihi xaliimin, oo alxaliim waa magac Ilaahay magacyadiisa ka mid ah. Waclamuu ana Allaha gafuurun xaliim. Ilaahay tilmaamihiisa ayaa markaa xilmigu uu ka mid yahay. Xilmigiisana waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ku dambaabaya ee ku gafaya ee gaaloobaya ee caasinaya cuquubada inuuna ku dedejin. Ilaahay waa dulqaad badan yahay. Samaawaadka iyo arlada inuu hayo ayaa ka mid ah. Ina Allaha yumsiku asamaawaati waalard an tazuula. Kadib maxaa la yidhi? Walain zaalata in amsakahumaa min axadi min bacdi inahu kaana xaliiman gafuura. Haynta Ilaahay samaawaadka iyo arlada uu hayo ee inay baaba-aan uu ka hayo ayaa Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa ka mid ah. Caalim algheyb, waxa maqan Ilaahay inuu og yahay baa tilmaamihiisa ka mid ah. Waxa maqanna waxaa laga wadaa waxa inaga inaga maqan, wax Ilaahay ka maqan ma jiro. Waa binisbati ilayna, inaga marka lanoo fiiriyo. Ama fi xaqi illahi tabaaraka wa tacaala falaysa hunaaka geyb. Ilaahay marka la fiirinayo wax geyb oo Ilaahay dee ka maqan ma jiro. Algeyb cindahu shahaada. Waxa maqan oo inaga naga maqan Ilaahay agtiisa waa wax waxa weeyaan jooga. Asiru cindahu calaaniya, waxa qarsoon agtiisa waa wax muuqda.
Yaclamu sira wa akhfa, laabaheen waxay qarinayaan buu Ilaahay subxana wa tacaala ogyahay. Nafaheenu waxay noogu sheekaynayaan oo xataa afkeena aan ka soo baxaynin ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ogyahay. Wax walba Ilahay waa ogyahay, wax Ilaahay ka qarsoon ma jiro. Laakiin caalim ilgeyb marka la yidhi waa waxa inaga maqan. Wa cindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr wma tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha. Waxaa geed iyo dhir adduunka ku yaala, caleenta yar ee soo dhacda ee dhulka kusoo dhacda, Ilaahay subxana wa tacala waa ogyahay. Walaa xabatin fi dulumaati alard walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Midho yar iyo iniin yar oo dhulka ku sugan ma jirto, Ilahay waa ogyahay. Wax qoyan iyo wax engegan ma jiro, Ilaahay subxana wa tacaala waa ogyahay. Kitaab mubiina buu Ilahay subxana wa tacaala ku qoray. Ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu lgayth. Qiyaamuhu xilliguu dhacayo Ilaahay baa og oo cilmigiisu agtiisa u ahaaday. Xilliguu roobku soo da-ayo Ilaahay baa subxana wa tacaala og. Insaanka iyo dadku waxay sheegaan waa iska saadaal, waa wax Ilaahay uga bartay inay sii sheegaanuno. Hadday daruurihii arkaan, alla roob baa soo da-ya ay iska idhaahdaan ama ay yaro qiyaasaan, lakin wax ogyihiin ma jiro. Waxay moodayeen baa dhici waaya, waxaana islahayn u dhacayaana wuu dhacaa. Laakiin roobku xilliguu soo da-ayo iyo goobtuu ku da-ayo iyo inta da-asa iyo goobta intuu kaga da-ayo Ilaahunba subxaana wa tacaala og, cid kale og ma jirto. Wayaclamu ma fi larxaam, raximka iyo ilmagaleenka hooyada waxa ku jira Ilaahay ba subxaana wa tacaala og. Addoomihiisa marka dambuu baraa ama uu tusaa, uu waxa weeyaan cilmigay ku gaari lahaayeen uu tusaa, laakiin intaa ka hor Ilaahunba og, cid kale ogi ma jirto. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu gada, nafna ma oga beritoole waxay shaqaysanaysa kasbanayso. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut, nafna ma oga meeshay ku dhimanayso. Qof baa magaalo laga kari waaya, heblaayaan tegaya, min heblaayo waan safraya, waa kan geeridiisiiba wadata, halkaasuu ku dhimanayaaba. Waxa maqan Ilaahay ba og. Muqtadirin buu sheekhu yihi. Almuqtadir waa Ilaahay magacyadiisa, fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Ilaahay magacyadiisa waaweyn buu ka mid yahay. Almuqtadir waa Allaha wax walba awoodda u leh, attaamu alqudra aladi laa yamtanicu calayhi shay walaa yacjuzuhu shay walaa yafuutuhu madluub. Waa Allaha wax iska difaaci kara una jirin, wax cajsi gelinaya una jirin, wax dhaafaya una jirin, ee awoodda dhamayska tirana leh. Qadiir, alqadiir oo Allaha awoodda badan. Almuqtadirna ilan ziyaadat lmabna ziyaadat lmacnaa weeyaane, maadaama ay ka xuruuf badan tahay way ka macno ballaadhan tahay. Samiic buu sheekhu yidhi, oo samiicna waa Ilaahay dee magacyadiisay ka mid tahay. Asamiic wax walba Ilaahay waa maqlaya biikhtilaafi luqaat. Dadka hadlaya faraha badan ee haddana kala luqada duwan leh, ee haddana kala danta duwan leh, ee haddana midna uu kor u qaaday midna hoos u dhigayo, intuba waa iskugu mid, mid uuna maqlaynin ma jirto. Sawaau minkum man asara alqawla waman jahara bih, kii kor u qaada iyo kii hoos u dhiga Ilahi waa iskugu mid. Waman huwa mustakfin billeyl wasaaribun binnahaar. Luqadaa doonta ku hadal, afkaa doonta ku hadal, xilligaa doonta hadal, Ilaahay subxana wa tacaala waa ogyahay, waa maqlaya. Alxamdu lilaahi aladii wasica samcuhu laswaat bay Caaishati radia allahu canha, oo halkay joogtay sii jeedkeeda ayaa haweenaya gabadh baa nebiga kula hadlaysay, iyadu may maqlayn, sii jeedkeeda ka hadlaysaa, gurigay joogta gidaarka xaggiisa dambe nebiga kula hadlaysaa gabadhaas. Ilaahay baa qur-aanku soo dejiyey, qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Markaase Caaisha waxay tiri maan maqlayn, nebiga agtiisay gabadha joogtay, halkan ku jiray qolka ku xiga ah, yani sijeedkiisa, haddana anu may maqlayn. Ilaahay baa subxana wa tacala min fawqi sabci samaawaat ka maqlayay. Markaasaa uu soo dejiyay aayadda qur-aanka, alxamdu lilaahi aladii wasica samcuhu alaswaat. Wax Ilaahay uuna maqlaynin ma jiro. Low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, oo kala wada duwan, oo kala af duwan, oo kala luqad duwan, oo kala baahi duwan, qaamuu fii saciidin waaxidin fasa'aluunii faactaytu kula insaanin mas'alatahu maa naqasa dalika mima cindii Ilaa kamaa yanqusu almikhyatu idaa udkhila albaxr. Ilaahay mulkigiisa waxba ka nuqsaamin maayo waxaasoo addoomoo kala duwan hadduu baahidooda siiyo. Shaahidku addoomaha faraha badan la bilow ilaa dhammaad oo haddana kala af duwan oo kala baahi duwan, dhammaan Ilaahay waa maqlaya subxaana wa tacaala. Siduu hal mar u arkayo buu hal marna u maqlaya. Basiir ayuu sheekhu raaciyey. Albasiir Ilaahay magacyadiisuu ka mid yahay, waana la israaciyaa assamiic iyo albasiir qur-aanka in badan oo ka mid ah. Laysa kamithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Allaha aragga badan leh, wax walba arkaya, shay yar iyo shay weyn, mugdiga habeenka mugdiga ah wax kasta oo socda Ilahay subxana wa taala waa arkaya. Habeenka mugdiga, quraanjada madow ee dul socota sallaxa iyo dhagaxa weyn ee madowga ah, habeenka mugdiga ah Ilahay waa arkaya. Fiiri, waa habeen mugdi ah oo madow, haddana quraanjo madow oo yar, dhagax weyn oo sallaxoo madow dul socota, Ilaahay waa arkaya subxana wa tacaala, kama qarsoona, wax walba waa arkaya. Waaxidin buu sheekhu raaciyey. Alwaaxid waa Ilaahay magacyadiisa mid ka mid ah. Wa ilaahukum ilaahun waaxidun, alwaaxid alqahaar. Arbaabun mutafariquuna khayru am illaahu alwaaxid alqahaar. Alwaaxid waa ismi tusinaya Ilaahay kelinimadiisa subxaana wa tacaala. Alaxadna waa la mid, qul huwa allaahu axadun. Wuxuu tilmaamayaa Ilaahay tilmaamihiisa inuu la gaar yahay subxaana wa tacaala, weynidiisa iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo quruxdiisa inuu Ilaahay subxana wa tacala la gaar yahay. Waa waaxidun fii daatih, daat ahaan Ilaahay waa keli, laa shabiiha lahu. Waaxidun fii sifaatih, laa mathiila lahu. Waaxidun fii afcaalih, laa shariika lahu. Waaxidun fii uluuhiyatihi, laa nidda lahu. Ilaahnimadiisa keli buu ku yahay, cid cibaado la wadaagtaa ma jirto. Daatadiisa keli buu ku yahay, cid shabahdaa ma jirto. Tilmaamihiisa keli buu ku yahay, cid shabahdaa ma jirto. Afcaashiisa keli buu ku yahay, cid wax la wadaagtaa ma jirto. Laa nidda lahu fi lmaxabati waaldulli waalkhuduuci wa jamiici macaani alcubuudiya. Ilaahay cid kula mid ah oo kula siman oo wax la wadaagtaa haba yaraatee ma jirto. Tilmaamaha caynkaasiya ayaa sheekhu markaa halkaa iyo beydkaa uu inoogu tahay. Deete waxa uu yihi mutakalimin, waa Allaha hadlaya ee hadla subxaana wa tacaala. Xilliguu doonuu hadlaa, cidduu doonuu la hadlaa, wuxuu doonuu ku hadlaa. Waalkalaamu sifatu kamaalin lilahi tabaaraka wa tacaala, waa sifo iyo tilmaam dhammaystiran oo Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Almutakalimna magac Ilaahay uu leeyahay ma aha, laakiin min baab alikhbaar, Ilaahay baa lagaga waramaya Ilahay inuu hadlo. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Nacam, iyo adilada qur-aanka kale ee faraha badan leh. Ina qurayshan manacuunii an nubaliqa kalaam Allah buu nabigu uri alayh slat slam. Quraysh waxay ii diiday inaan gaadhsiiyo Ilaahay hadalkiisa subxaana wa tacaala. Kadib wuxuu sheekhu yidhi muriidin lima yajri cala alkhalqi min qadar. Allahaasoo ah alla doonay oo isagoo raba khalqigan waxa ka dhacaya oo qadar ah. Waa Allaha isagu subxaana wa tacaala raba ee doonaya wax kastoo adduunkaa ka dhacay oo qadar ah. Isagaa abuuray, isagaa doonay, isagaa qoray, isagaa ogaa waxaas inuu dhacayo. Iraada kowniya qadariya Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay, uu doonay, qadar ahaan buu u doonay. Waxa uu doonayna waa mid fulaya. Wax kastoo dhacaana waa wax u hogaansamaya Ilaahay rabitaankiisa iyo doonitaankiisa. Laa raadda lixukmih walaa mucaqiba liqadaa'ih. Ilaahay waxa uu xukumo cid ka daba tegaysaa ma jirto, cid hor istaagaysaana ma jirto. Lahu alqudratu shaamila walmashii'atu annaafida. Awood buuxdoo dhammaystirna buu Rabbi leeyahay iyo rabitaan waxa weeyaan fulaya oo siduu Ilaahay subxana wa tacaala u doonay oo fulaya. Wa qowlu rasuulin qad taxaqaqa sidquhu bima jaa'ahu min mucjizin qaahirin dahr. Waa meesha labaad ee markaa lagu kala baxayo ah Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa iyo sunnaha nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Wa qowlu rasuulin xaggii hore ku cadaf, markaa waxaad tidhaahdaa ay xukima fii maa baynana, dhexdeena waxaa lagu kala xukmiyey oo xakam looga dhigay.
Qowlu rasuulin, rasuul hadalkii, qad taxaqaqa sidquhu, runtiisu iyo dhabnimadiisu ay dhabowday, ay ku dhabowday, bimaa jaahu, wuxuu la yimid oo min mucjizin, mucjize ah, taasoo qaahirin, qaalib ah, wax walba ka awood badan, oo dahar muuqatay. Oo rasuulka calayhi asalaatu wasalaam rasuulnimadiisa Ilaahay wuxuu ku caddeeyey waxyaabo fara badan oo dalaa'il ah oo shawaahid oo caddaynaya, hadday tahay mucjizaad iyo hadday tahay wax kalaba. Nebiga nebinimadiisa waxyaabaha caddaynaya mucjizo keliyaata ma ah, mucjizaadku qeyb ka mid ah weeyaan. Waxyaaba caadada ka baxsan inuu nebigu la yimaado calayhi asalaatu wasalaam, mucjizaadku waa qeyb ka mid ah waxyaabaha nebinimadiisa tilmaamaya, laakiin way badan yihiin. Nebiga siiradiisa in la garto oo aqoon loo yeesho oo la barto, waxyaabaha runnimadiisa sheegaya ka mid tahay. Wuxuu nebigu la yimid calayhi asalaatu wasalaam oo la fahmo, la barto oo la aqristo, waxyaabaha nebinimadiisa iyo runnimadiisa sheegaya ka mid tahay. Nin baa u iman jiray isagoo ah Nebi Maxamed qofkaasi ku ugu neceb yahay, oo beenta nebiga looga sheegay awgeed nebiga nacayb badan u haya. Mar alliya markuu nebiga dhaqankiisa iyo araggiisa u arko iyo tacaamulkiisa fiican, wuu isbedeli jiray. Markaasaa wuxuu noqon jiray nebigu qofkaasi ku ugu jacaylka badan yahay. Markuu soo socday wuu ugu necbaa, markuu la kulmayna hal mar buu isbedelay oo wuxuu noqday kii ugu jeclaa buu noqday, sida siyarka lagu soo wariyo. Nacam, qaarkood baa nebiga u iman jiray iyagoo ku dhaartay farahooda tiraday leeyihiin in leeg inayna nebiga u tegin calayhi asalaatu wasalaam, ceebtii iyo dacaayadii laga sheegay awgeed. Marka u yimaadeenna waxay la kulmeen wixii looga sheegay waxaan ahayn. Marka mucjizaadka nebigu keliyaata ma aha waxyaabaha runnimadiisa markhaatiga u ahe, waa qeyb ka mid ah. Mucjizaadka nebigana waxaa ka mid ahaa uguna cadaansha badnaa Qur-aanka kariimka ah, oo mucjize almucjiza alkhaalida la yidhaahdo, waa mucjizada waareysa ee ilaa qiyaamaha jiraysa, taasoo waxa weeyaan khaalib ah oo aayaadka iyo adilada nebiga tilmaamaya xaqnimadiisu wax muuqda oo khaaliba ayaa marka ay ahaayeen. Kadib wuxuu sheekhu yihi: faqiila lana, waxaana lagu wari, rudduu ila Allahi amrakum, Ilaahay xaggiisa u celiya amarkiina, idaa maa tanaasactum, haddaad iskhilaaftaan, litanjuu, si aad uga badbaadaan, min algharar, halaaga. Oo waxaa xakam laynooga dhigay Qur-aanka iyo sunnaha. Waxaa laynaga yidhi u noqda oo u celiya arrimihiina Ilaahay xaggiisa haddaad iskhilaaftaan, si aad uga badbaadaan halaag. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi wاlrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Aw ittabicuu, ama raaca, maa sana fiihi Muxamadun, wuxuu Nebi Maxamed jideeyey. Fadaacatuhu, daacada la adeecaya Nebi Maxamed ee la maqlayaa, turdii, waxay raaligelin, alladii, allihii bay raaligelin, anzala azubur, kutubta soo dejiyey, alkutub almunazala, Allaha soo dejiyey azubur waa alkutub almunazala, kutubta la soo dejiyey, Allaha soo dejiyey ayay adeecitaanka Nebi Maxamed la adeecayaa ay raali gelinaysaa. Marka halkaa wuxuu sheekhu inoogu sheegay meesha lagu kala baxaya marka la isqabtay inta Ilahay kitaabkiisa iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, halkaa la is amray in la raaco oo lagu kala baxo, oo waajibku uu yahay halkaa in loo noqdo. Tilmaamo Ilaahay tilmaamihiisa ka mid ahna sheekhu abyaada waa uu ku tilmaamay. Marka carabka aan soo marino, abyaadda aan aqrino insha Allah. Wuxuu sheekhu yidhi: tadabbar, u fiirfiirso, kalaam Allahi, Ilaahay hadalkiisa, wactamid ilkhabar, khabarka iyo xadiidka nebiga cusko, wadacanka, waxaad iskaga tagtaa, ra'yan, ra'yi, laa yulaa'imuhu, uuna waafaqaynin, atharun ay ma'huurun, wax lasoo wariyey, wanahja alhudaa, ay walzam, laazim oo ku sugnow, nahja alhudaa, hanuunka wadadiisa, falzamhu, hanuunka wadadiisa laazim, waqtadi, ku daya, bilulaa, kuwa, ama biladiina, kuwii, humuu, iyagu, shahiduu, goobjoogga ahaa ee xaadiray, altanziila, soo degista Qur-aanka. Callaka, waxaad mudan tahay oo dhab ah, tanjabir, inaad kabmato oo aad toosnaato, Oo nuqsaanta aad ka kabanto baad mudanta oo dhab ah. Wakun waxaad noqotaa muuqinan, mid yaqiinsan oo si hubaala u haya, oo caqiidadaada hubaal iyo yaqiin inay ku dhisnaato ayaa loo baahan yahay. Shay kastoo caqiidaa waa inuu qofku shaki una kaga jirin, uu yaqiinsan yahay. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi huma lam yartaabuu, aan shakiyin, shaki lama rabo. Wakun noqo muuqinan, mid yaqiinsan, annaa inaga wa kula mukalafin, iyo mid kastoo mukalafaaba, umirnaa in layna amray biqafwi lxaqi, xaqa raacitaankiisa, waalakhdi, iyo in la qaato, bilxadar, ka digtooni laga digtoonaado xaqa waxii khilaafaya. Wa xukima, waxaa xakam iyo mid lagu kala baxa looga dhigay, fii maa baynanaa, dhexdeena wixii ahaaday, qowlu maalikin, alla boqor ah hadalkii oo qadiimin horeeyey, awal ah, laysa qablahu shay, oo xaliimin dulqaad badan, oo caalimi alghaybi, waxa inaga maqan og, oo muqtadirin awood buuxdoo dhammaystiran leh, wax walba awooda, oo samiicin maqal badan, allahaasoo basiirin arag badan, wax walba arkaya, wax walba maqlaya, waaxidin allahaasoo keli ah, mutakalimin allahaasoo alla hadlo ah, oo xilliguu doono hadlo, ciduu doono la hadlo, wuxuu doono kula hadla, oo kalaamku waa sifo Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay. Allahaasoo muriidin isagu doonay oo alla doonay ah, limaa yajrii wixii ka dhacaya, cala alkhalqi, khalqigan korkiisa waxa ka dhacaya alla doonay ah, waxaasoo min qadarin qadar ah. Wa qowlu rasuulin, ay waxukima fii maa baynana, waxaa xakam looga dhigay dhexdeena waxaa ahaaday qowlu rasuulin, rasuul hadalkii, rasuulkaasoo qad taxaqaqa sidquhu, dhabtiisa iyo runnimadiisu ay dhabowday, ay ku dhabowday, bimaa jaahu wuxuu la yimid oo min mucjizin mucjizo ah, taasoo qaahirin qaalib oo wax walba ka awood badan oo qasabtay oo dahar muuqatay. Faqiila lanaa, waxaa laynagu yidhi: rudduu u celiya, ila Allahi ilaahay xaggiisa, amrakum arrinkiina, idaa maa tanaasactum haddaad iskhilaaftaan, litanjuu si aad uga badbaadaan, min algharar halaag iyo inaad halaagsantaan. Aw ittabicuu ama raaca baa laynagu yidhi, maa sanna fiihi wuxuu jideeyey dhexdiisa Muxamedu, nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Fadaacatuhu adeecitaanka la adeecaya nebi Moxamed, turdii daacadaasi waxay raaligelin alladii allihii anzala azubur soo dejiyey kutubta munasalka ah. Halkaan ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.